Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Waa Sabti. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Laba ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn ee Khan Yunis ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay beegsanayso. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegaysaa in 40 askari lagaga dhaawacay dagaalka. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa iyaguna soo bandhigay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waa tahay, waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdeen ilaa iyo maantay, iyadoo meelaha qaarkoodna dagaalka laysku habaysaday. Si gaar ah dagaalka ka socda Khan Yunis ayaa waxaa la sheegayaa in saacadba saacadda ka dambaysa uu sii adkaanayo. Militariga Israa'iil oo qirtay askar kaga geeriyootay iyo weliba kuwa kaga dhaawacmay dagaalkan. Intaanan u guda gelin, waxaan ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa waxaa la sheegay inuu ka socdo galbeedka iyo bariga Khan Yunis, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil ay u suurtageli la'dahay inay dhaafaan goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Taasi waxaa ugu wacan baa laleeyahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u laabay duulaanka ciidanka Israa'iil. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta war ay soo saareen goor dhoweyto siyaabo kala duwan ayay dagaalkan uga hadlayaan. Guutooyinka Saraya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen goor dhoweyto in ay duqaymo la eegteen magaalooyin iyo deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalada Ashkelon, magaalada Sidriyot, Nir Am iyo weliba sidoo kale deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee dhanka waqooyi ka xiga Marinka Gaza. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin wariyaasha aagaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in la maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada oo ciidamada Israa'iil dadka ay uga digayaan in ay gabaad ka galaan gantaaladana ay soo ridayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale Saraya Alqudus war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen galbeedka magaalada Khan Yunis, kadib markii xubnahooda u carbisan toogashada ay askarigaasi dileen goor sii horreysay oo maanta ah. Waxay sidoo kale sheegeen Saraya Alqudus in Khan Yunis dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhinacooda Ciisediin Alqasaam, garabka hubaysana Xamaas, ayaguna waxay sheegteen in guri ku yaalla galbeedka Khan Yunis ciidan Israa'iil oo ku sugnaa halkaasi ay ku weerareen, islamarkaasna dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in sideed askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lugeynayay xaafadda Sheekh Ajliin ee magaalada Gaza ay isku hormaad halkaasi ku dhex maray iyaga iyo dagaalyahanadooda, waxaana ay sheegeen inay ka dhigeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay askartii Israa'iiliyiinta. Alqasaam sidoo kale maanta waxay sheegeen in taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil ee Merkava loo yaqaan ay ku gubeen galbeedka Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, war goor dhaweyta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in gaanshaanle sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna hogaaminayay guutada la yidhahda Gafati, waa Gifati, ee ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaallo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay qirteen 38 askari oo kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay in dhaawaca Israa'iil ay qirsan tahay imika tiradoodu ay gaarayso 2748. Waxaa la leeyahay 396 ka mid ah cisbitaalka ayay weli ku jiraan, 38 ka mid ah xaaladooda ay culus tahay baa la yiri. Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay amrayaan dad badan oo ku dhaqan Khan Yunis inay ka qaxaan guryahooda, islamarkaasna ay beegsadaan magaalada la yidhaahdo Almawasai ee dhacda dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa soo bandhigay qariirad muujinaysa dadkan meesha ay tahay inay u qaxaan, sida ay ka soo xiganayso jariiradda la yidhaahdo The Times ee Israa'iil ka soo baxda. Waa tahay, dhanka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadtinimada dagaalkan haddii aynu eegno, waxaa kordhaysa khasaaraha dhanka dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo xaaladda adag ee haysata dadka Falastiiniyiinta. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa soo warinaya in cisbitaalka Al Amal ee ku yaala Khan Yunis, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil ay ku hayaan beegsi iyo weliba iyadoo halkaasi dadka ku jira ee dhaawaca xaalad adag ay ku sugan yihiin. Sidoo kale.
Ururku waxa walaac uu ka muujinayaa dadka dhaawaca marka laga tago shaqaalaha dhanka caafimaadka, kuwaasi oo uu sheegayay ururka in noloshooda ay ku jirta halis, islamarkaasina Israa'iil mas-uuliyadda ay qaadi doonto haddii dadkaasi waxyeello ay soo gaarto. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 19 xasuuq ayay Israa'iil geysatay, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka Gaza. 193 qof ayaa dhintay, 377 qofna way dhaawacmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka macno tahay in geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7-dii Oktoobar iminka ay gaartay 26,083 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 64,487 qof. Waxaana lasoo sheegayaa xaalad adag inay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa warka ku saabsan maxkamadda ICC, warka ay soo saartay oo maanta aanu ku soo qaadan doono xubinta diblomaasiyadda. Maxkamadda ICC ayaa go'aan laga sugayey. Go'aankaasna waxa uu ahaa Israa'iil in ay ku jirto dembi dagaal Marinka Gaza. Dad badan waxay leeyihiin, maxaaba la iska daalinayaa? Israa'iil waxa ay burburisay iyo dadka ay dishay iyo inta ay dhaawacday iyo inta ay qaxisay miyaan noqonayn dembi dagaal? Laakiin maxkamadda markii laisla yimaado, maxkamadda waxay qaadaysaa oo dhegaysanaysaa laba dhinac. Marka waa inay go'aan gaartaa ayaa la leeyahay. Dadna waxay leeyihiin Israa'iil way isdifaacaysaa, marka maxkamadda go'aankaas gaaraysa. Haddaba marka 17-kii qaadi ee ka tirsanaa maxkamaddan ayaa shiray ilaa iyo in muddo ah, tan iyo markii 11-kii iyo 12-kii bishan maxkamaddu ay dhegaysatay kiiskii ka imaanayay Koonfur Afrika Israa'iil ku eedeynayay dembiyada dagaal iyo isdifaaciddii. Wixii intaa ka dambeeyey maxkamaddu waxay ku jirtay dood. Haddaba inta badan 15, 16 garsoore mararka qaarkood ayaa isku raacayay go'aankii ay gaareen maxkamaddu. Marka qodob qodob baa loo fiirinaya. Horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxkamadda inay go'aankanba qaaday, inay dacwaddan dhegaysatay, inay go'aankan gaartay. Waxa laleeyahay wax weyn ayuu yahay Falastiiniyiinta. Maxkamaddu waxay horta caddaysay marka ugu horreysa in ay geli karto dacwaddan, xaqna ay u leedahay. Waxay kaloo soo saartay in Israa'iil loo baahan yahay in ay ka fogaato ama joojiso ama aysan ku dhaqaaqin ficil gumaad ah. Maxkamadda sidoo kale waxay amartay Israa'iil inay u ogolaato Marinka Gaza arrimaha gargaarka. Wax kastoo gargaara u socda Marinka Gaza ma hor istaagi kartid baa la yidhi. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka labaad ee ku aadan xeerka gumaadka, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay qaadaa tilaabo kasta oo ciidankeeda ka ilaalinaysa inay ku kacaan gumaad. Waxaa la yidhi waxaa ka saaray Israa'iil waajib in ay ka hortagto dilka, barakicinta, qixinta iyo arrimaha kale ee lidiga ku ah bini'aadantinimada. Marka halkan markii ay fasireen dadka qaanuunka yaqaana, horta maxkamaddu maysan amrin Israa'iil dagaalka inay joojiso, laakiin marba haddii meesha ay soo gashay Israa'iil waa inay ilaalisaa ciidankeeda inaysan samaynin dembiye dagaal. Waxay ka dhigan tahay in arrintan sii socon karto. Marka waxaa dhici karta marka in laisla aado maxkamadda ICC. ICJ weetan waa maxkamadda cadaaladda, laakiin waxaa laisla aadi karaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Dad badan marka waxay leeyihiin Israa'iil mar horeyba samaysay dembi dagaal, maxaa loo leeyahay hadda ha samaynin? Laakiin arrintan marka laga fiirsho sida Israa'iil ay uga carootay go'aankan iyo sida ay u soo dhoweeyeen Koonfur Afrika iyo Iiraan iyo Turkiga iyo Falastiiniyiinta iyo Xamaasba, waxaa laleeyahay waa go'aan u fiican dadka Falastiiniyiinta. Marka laba arrimood baa laga fiirinaya. Mar waxay tahay waddamadii taageerayey Israa'iil, ha noqoto Maraykanka, ha noqdo Britain, Jarmalka iyo waddamada kale reer galbeedka. Waxaa laleeyahay hadda waxaa la rabaa inay isku fiirshaan muraayadda oo ay qiimeeyaan waxay sheegi jireen oo ahaa dembiyada dagaal iyo gumaadka adduunka waa in laga ilaaliyaa. Marka hadda waxaa laleeyahay marka Israa'iil taageeradeedii ayaa hoos u dhici doonta. Albaab kalena furaysaa maxkamadan oo ah in la isla aado maxkamadda weyn ee dembiyada dagaalka ee ICC. Tan waa ICJ saan sheegay. Marka taas ayaa waxaa laga yaabaa marka inay furto albaab kale. Israa'iil marka la fiirsho, ra'iisul wasaare wuu hadlay, wuxuu leeyahay annagu xaq baa u leenahay inaan isdifaacno, laakiin meel waxaa jirta laga fiirsho sadarrada hadalka. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir waa nin aad iyo aad u xag jir ah. Wuxuu ku eedeeyey maxkamadda ICJ inay nacab tahay dadka Yuhuudda ah. Marka halkaas waxbaa ka baxay. Marka Koonfur Afrika marka madaxweynaheedu wuu hadlay, Cyril Ramaphosa, Wuxuu yidhi waa soo dhoweynana go'aankan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd maxkamaddu inay amarto Israa'iil dagaalka inay joojiso. Israa'iil marka waxaa la amray in waxaan lagu eedeynayo inay kaga soo jawaabto muddo bil ah. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.